Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa digniin yar ooga hayaa gabdhaha Soomaalida ah oo la nool sodohdooda. Waxaan u sheegi rabaa wax yar, advice yariis ah oo ku saabsan sodohda. Sodohdaada waa sida hooyada oo kale. Hooyada adiga ku dhashay oo kale waaye. Hooyadan waxay dhashay saas oo kale, ilmo bay dhashay. Adiga maanta hooyada in la dhibaateeyo ama la xumeeyo ama wax la dhahaa ma jeclid. Soo marka haddii sodohdaada aad la nooshahay oy kula joogto, inaad dhibsato waa qalad. Waa inaad kasoo dhigtaa hooyo waa hooyo, ha ahaato hooyo eedo ha noqoto oo ha noqoto hooyada oo odagaaga ee ha noqoto. Sababta tahay waa ilmaha adiga aad dhashay ayeydooda waaye. Soo ayeydooda maanta haddaad dhibaateyso ood xumayso, maxaa kaasoo raaci karo ilmahaaga dhow? Maxaad u sheegi ilaa adiga ayeydooda dhibaato gaarsiiya? Marka gabdhow Soomaalida ah, hooyooyinkeena aan ilaalsano oo aan dhaqaalaysano oo wax u qabsano. Haddiidin isfahmaynin oo xoogaa aad ka tabanayso dhibaato, odagaaga u sheeg oo waxaa ku dhahdaa: "Xaaji, aniga iyo sodohdeyda ma wada noolaa karna hal meel, ama aniga meel gooni i deji ama ayada meel gooni i deji, laakiin wax dhibaata ha gaarsiinin." Okay, intaasaan dhihi lahaa.